Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allah cala sayidina Maxamed ali saxbi wasalam. Guddoomiye, mahadsan tahay. Xubnaha golaha baarlamaanka, taliyaha booliiska, agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sido, markood waxay ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, su-aasha horumahin, laakiin hadda halkaan ku haysanaa tixgelinta iyo cabashooyinka ay ka imaanaysa helidda adeegyada asaasiga ah, saas horu aqrisana ku noqdo ma rabo, ee baasaboorada. Guddoomiye, waxaan aaminsanahay annaga in qof walba muwaadin xaq u leeyahay, sida ku cad dastuurka, inuu helo baasaboor. Marka haddii wax su-aal jiraan, waa si specific waana la weydiin karaa. Sidoo kale waxaa ila socda hadda oo ila weheliyo halkan agaasimihii hay-adda. Marka anaga haddayna wax qaas jiran, waxaan aaminsanahay in meel kasto gobollada dalkan lagu bixiyo, laga soo galo Xamar, lagu soo diro, hal meela laga daabacaa. Meesha laga daabaco waa Muqdisho, laakiin meel kasta waxaa jira system. Systemkaasa laga soo gelshaa qofka faraha marka laga soo qaado, hadday gobollada qaybahooda kala duwan noqon lahayd, waddanka dibadiisa, safaaradaha marka lasoo gelsho waa daabacnaa, kadibna waa u dirnaa dadka markaas lahay. Dadka Muqdisho joogana halkaanay ka qaataan. Wixii faahfaahinna waxaanu dhaafaa agaasimahaas ugu faafay arrimahan oo ku saabsan baasboorada.
Guddoonka baarlamaanka, xubnaha golaha shacabka iyo wasiirka amniga iyo taliyaha, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan kulley anigu u hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, technical ahaan aan u hadli doonaa. Policy ahaan waxaa ka hadlay wasiirka oo aan rajeynaya inaad dhegaysateen. Sidaad la socotaan, baasboorku waa xaq uu leeyahay muwaadinku, uuna siiyey xeerkii soo baxay 1970-kii. Keed ahaan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka iyo bixinta iyo kontaroolka baasboorka. Sida su-aasha ku xusan waxay ahayd in cabasho ay jirto, dadku ay ka cabanayaan in adeegu uu soo gaari waaye. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka xuso marka hore, hadda dalka gudihiisa waxaa baasboorka laga bixiyaa 28 xarumood oo dalka gudihiisa ah ayaa baasboorka laga bixiyaa. Waxaa kaloo adeega laga helaa baasboorka oo muwaadinku uu ka heli karaa 31 safaaradood ama 31 isugu jira qunsuliyado iyo safaarado. Marka la isku geeyo, micnaheedu waxaa weeyaan 59 goobood ayuu muwaadinku adeega ka heli karaa dalka gudihiisa iyo bannaankiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu mudan yahay intaas in ka dhow inuu ku helo adeega oo tuulooyinka uu degan yihiin iyo degmooyinka dhammaan lagu geeyo, haddii geedaha hoostiisa hoostooda lagu geyn karana lagu geeyo. Taas ayuu muwaadinku xaq u leeyahay uuna mudan yahay. 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan soo gudbinay soo jeedinno aan ku soo raacinay miisaaniyaddeeda, soo jeedintii miisaaniyadda soo raacinay, oo ay ahayd in la ballaariyo. Taasina sidaad la socotaan waxaa caqabaddu ay ka timid in la waayey miisaaniyaddii oo ay xihan tahay. Waxay ahayd sanadka 2018, 2019 inaan ku kordhinno 15 goobood oo dheeri ah dalka gudihiisa. Waa soo jeedinay, waa soo gaarsiinay wasaaradda maaliyadda, waxaana duruuf guud oo dalka ka jirta ayaa keentay in budget loo waayey. Waxaan rabaa inaad idiin sheego, 3dii sano oo lasoo dhaafay waxaan si ah dadaal dheeri ah oo wasaaradda iyo annagu aan samaynay, waxaa la howlgeliyey oo aanu howlgelinay 13 goobood oo baasboorka laga helo oo dalka gudihiisa ah iyo shan safaaradood oo adeegga la gaarsiiyey.
Goobaha qaar dalka gudihiisa laga furay uma aynaan helin budgetkii, hase ahaatee qaarkood weli waxay ku shaqeeyaan si volunteer ah ayay ku shaqeeyaan, shaqadana way socotaa, adeegana wuu qaataa muwaadinku. Waxaa marka garan kartaan xafiis marka la furo oo doonaysid adeeg inaad ka bixisid, waxaa loo baahan yahay kiro, waxaa loo baahan yahay koronto, waxaa loo baahan yahay internet, waxaa loo baahan yahay shaqaale, mushaar, waxa dhan oo loo baahan yahay waa wax ku soo noqonaya in loo helo dhaqaalihii lagu howlgelin lahaa. Taasina kollow adinka ayaa igaga waroon, waana mid hadda cid lagu eedayn kara ma ahane, waa wax ku xiran dakhligii dalka iyo siyaasaddii guud ee maaliyadda. Intaas ayaan, laakiin waxaan idinla qabaa muwaadinku inuu xaq u leeyahay in meesha ugu dhow uu ka helo baasboorka iyo adeegga baasboorka uu ka helo. Su-aashaasi waxaan isleeyahay inay guddoomiye ahataa, innagu waxaan diyaar u nahay xilli kasta inaan ballaarino, ugu geyno halka muwaadinku uu joogo, ka qaato meesha ugu dhow. Laakiin marka ay loo baahdo wixii lagu socodsiin lahaa ay keeni karto in shaqadii ay socon wayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Amniga iyo furuucdeeda, wasaaraddii labaad maalinkii koowaad oo baarlamaanka taariikhdiisa gelaysa, annaguna xaqaas aan practice garayno. Aad baa umahadsantahay Islow. Wasiir, saddex su-aalood oo kooban waaye. Midda koowaad waxaa weeye immigrationka. Waxaan ognahay taliyaha hay-adduna waa joogaa, wasiirkuna waa joogaa. Runtii meel dakhli badan soo xaraysa waa oo dalka dakhli badan ku soo kordhisa, baasaboorrada weliba dee qiimo ka badan qiimaha dunida baasaboorrada lagu qaato qolofkooda ayaa maaragta la bixiyaa. Haddana 15 goobood oo qorshaysnayd sanadkii 2018 19 in laga furo dalka si facility-ga lagu dhoweeyo dadka Soomaaliyeed meelahay joogaan ayaa la waayey baa la yidhi. Marka taas wasiirka amniga ayaa siyaasad ahaan u qaabilsan arrintaas. Marka taas wasiirku dhankiisa ay u wajahan tahay, sidee loo waayi karaa 15 goobood ee hay-addii ay soo gudbisay iyadoo dakhli badan soo xaraysa in maaragtay adeegaas muwaadiniintaas loo dhoweyn waayo? Tan kale oo taliyaha agaasimahan weydiinayo waxaa weeye, gobollada iyo xuduudaha dalka waxaa ka mas-uula immigrationka, soo gelitaanka meelaha xuduudaha immigrationka ayaa ka mas-uula oo ay tahay inuu joogo interim pointska dalkoo dhan. Hay-addu ilaa iyo imise tan baasaboorada waa garanay, ilaa iyo imise ayay gaarsiisan tahay dalka oo ay shaqadeedii caadiga ahayd oo lagu ogaayo immigrationka ay wadaa taas? Marka halkaasay la xiriirtaa. Su-aasha xigta sharcinimada hay-adda NISA ayay la xiriirtaa, wasiirkeena ku socotaa. Hay-adda NISA dad badan baa u xirxiran, waana hay-ad jirta hadda shaqaysa, intay rabtay dadka iska haysataa, qofka rabtay afduubataa, airport maraya oo wasiiro ayaan ognahay Jubbaland iyo ay ka mid ahaayeen wasiirkeeda amniga in laga afduubtay airportka. Hay-addaasi sharcigeedii maxaa hortaagan, wasiir, in la hor keeno baarlamaanka si loo ogaado shaqadeeda rasmiga ah oy dalkan u hayso, oysan sidai hangashtii xilligii kacaanka shaqayn jirtoo kale si aysan ugu shaqayn? Waayo hadda shaqadii hore hangashtii ayaa socota, shaqadii nabadguddu lahayd ma socoto. Qodobka ugu dambeeya oo su-aasheeda waxaa weeye, wasiir iyo taliyaha booliiska ayay inta badan la xiriirtaa, yaa dilay Almaas, gabadhii 20-kii Nofembar ayadoo airportka iyo Xalano joogta xabaddu ku dhacday, xabadda shiike ay ku dhacday 20-kii Nofembar? Waxaa ka soo wareegtay 20 casho ku dhowaad. Yaa dilay? Maxaad xog naga siin kartaa? Baarlamaankii Soomaaliya nahay, gabadhaas xoogga badan lagu soo baxshay oo sida fudud ku dhimatay oo tacsida keliya aan dowladda ka hayno iyo guddi baa loo saaray. 20-kaas casho maxaa natiijaho la gaaray? Yaase dilay ilaa hadda? Xabadda ku dhacday saxgee ka timid? Waa mahadsantiin.
Tahay su-aashayda koowaad waxay ku saabsan tahay, sidaan la wada soconno, baasaboorada laga bixiyo dalka deegaanada anigu aan ka soo jeedo ee Somaliland, sababo siyaasadeed daraaddood baasabooradaas bixitaankoodu wuxuu ku qaataa ama uu ku tagaa qof kasta lacag aada uga badan midda sharciga ah halkan laga qaado, ilaa 400, $500 gaaraysa. Xaalado siyaasadeed oo ku gadaaman ayaanan fahmi karaa inay arrintaa keeneen.
Laakiin mudane guddoomiye, waxaan isleeyahay waxaan qiil loo heli karin in dadkaasi marka ay halkan yimaadaan baasaboorada ay dhib badan kala kulmaan. Waana ognahay in ay mudan tahay in la tixgeliyo baahidooda gaarka, waayo qofku inta uu halkan joogo waxaa ku baxa kharash aad u fara badan oo gurigiisii ma joogo, hoteeluu degan yahay, waan garan karnaa safar dheer buu soo galay. Marka in procedureka la mariyo qofka Xamar ku dhashay gurigiisii intuu kasoo tooso baasaboorka sida dhibka yar, haddana gurigiisii uu noqon karo marka uu tago, maxaa la marka uu hawsha ka inta uu hawsha ku jiro. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka ama agaasimaha in uu sharaxaad ka bixiyo sida dadka loogu hawl yarayn karo inay baasaboorada u helaan si ka dhab yar sida dadka Xamar degan, lianna iyagu meel dheer bay ka yimaadeen, sababo siyaasado aanay waxba ka qaban karinna way ku gadaamantay safridda ay baasaboorka intaa dheer usoo safreen. Midda labaad, mudane guddoomiye, waxay ku waajahan tahay mar labaad, maxaa la yidhahdaa, waxay ku waajahan tahay wasiirka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu arrintaa ka jawaabo taliyaha ciidanka booliiska. Su-aashaasina waxa weeye, sidaan la wada soconno, Gedo ciidamo daraawiish oo Jubbaland ka amar qaadan jiray xukuumadda federaalka waxay ku haysaa fadhataysi ay rabtay inay u fadhiistay ay u beddesho ciidamadaas booliiska laga xukumo booliiska dhexe ee dowladda federaalka ay xukunto. Arrintaasina waxaan qabnaa inay duminaysa hay-adihii aasaasiga ah ee laga soo unkay hoos ee maamul goboleedadu ay soo unkadeen, in ciidan u tababaran oo iyagu iska leeyihiin loo wareejiyo federaal iyadoo aan heshiis lagu ahayn. Arrinta ugu su-aasha ugu dambeysa, mudane guddoomiye, mar labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka iyo way ka dhexayn kartaa iyo taliyaha booliskaba. Sida aan la wada soconno, saldhigyada magaalada Muqdisho waxaa madax looga dhigay dad aan khibrad badan u lahayn ciidanka booliiska in badan oo ka mid ah. Waxaa sidoo kale jirtay in saraakiil ciidanka booliiska in badan usoo shaqaynaysay shaqadii laga buriyey oo lagu bedelay dhalinyaro aan u khibrad aanu lahayn arrimaha ciidanka booliiskuna. Waa khibrad gaara oo si gaara loo barto, qof kasta layskama soo qori karo, layskama qori karo. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabay inaan wax ka ogaado sababta ay arrintaasi u dhacday iyo taliyaha boolisku doorka uu ka ciyaaray iyo waxa uu ka qaban karo in la soxo.
Taliyaasha waa salaamaya. Su-aalo yararoo gaagaaban. Marka koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka isagoo mahadsan. Mar kasta oo golaha uu ku yeedho mudan wasiir, waxaad hore u soo wadataa taliyaha booliiska iyo taliyaha immigrationka. Taliyaha nabad sugiddu kuma hoos yimaada miyaa adiga? Taliyaha nabad sugiddu macnaha hay-addaada, wasaaraddaada ma hoos yimaada miyaa? Wax cudurdaarse ma ka haysaa oo uusan uga soo qayb gelin fadhiyada yeeritaanka baarlamaanka uu mar walba u yeero? Wax cudurdaar ma ka haysaayoo oo dabcan inuusan ka soo qaybgeli karin ah, mise wuu kaa yaraa xoog badan yahayoo maadan maba u yeeri kartid macnaha oo golaha ma keeni kartid? Su-aasha koowaad waaye. Su-aasha labaad, aniga iyo xildhibaano badan oo golaha ka mid a galbihii waxaan u aalmiinta tagnaa, maxay ahayd toy, qaybtan dambe oo airportka iridda Afisyooni. Markii 10 saac iyo wixii ka dambeeya aan rabna inaan meesha ka galno, waxaana la yidhaahdaa eygii waa shaqo teg, macnaha waa eygii meesha wax ka baari jiray waa uu rawaxay oo shaqadii uu ka tegay, ma geli kartaan meesha. Meeshaas yaan uga dacwoonayo hoos tagtaa macnaha, oo si aan macnaha aan howlaheen u gudan airportka. Qof xildhibaanahoo raba inuu airportka uu gaalgalo oo soo almiinteeyo ama danihiisa ka soo qabsado, in la yidhaahdo eygii wuu rawaxay oo ma geli kartaan meesha, yaan uga dacwoonaayo meeshaas hoos tagtaa. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka amniga iyo laga yaabo taliyaha booliiska inay soo hoos gasho. Agaasimaha waa iga nabadgelayaa maanta. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa arrintii gobolka Banaadir ka dhacday, dhacdadii musiibadii aadka u dhibka badnayd uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka iyo duqii magaalada, saddex guddoomiye degmo iyo sagaal agaasime. Qaraxa dhacayna uu ahaa Mid aanan yacni miino loo dhigayna ahayn, guri la soo jebiyana aan ahayn oon xafiiskii ka dhacay. Dhacdadaas ma waxay ku dhammaatay sidii dhacdooyinka hore oo kaleeto? Allah u naxariisto, guddoomiye gobol la magacaawdo, xaggee ku dambaysay arrintaas? Kiiskaas intuu maray? Waxaan rabnaa ka xildhibaan ahaan inaan ogaano arrintaas meesha ay ku dambaysay. Waxyaabo kaleeto oo la qarinaayana inaysan dhici doonin, sida hadda qaasaan kuula wadaaga ay dhacayso kale inaysan dhicin. Dadkan waa dhinteen, sooma noqonayaan. Kiiskaas meeshuu ka bilowda, siday ku dhaceen, arrintaas aaday muhiim noogu tahay, maadaama aan de hay'ad ahaanna aydan u soo gudbinin ama ka wasaarad ahaan. Taliyaha booliiska waxaan rabaa arrin asagana ka horreysay ilaa iyo haddana socoto inaan asagana su'aal ka weydiiyo, oo ay ka mid tahay bajaajlayda maalin kasta bilaa micnada lagu dhammaynayo. Ciidankeenii Booliiska Soomaaliyeed ee waddooyinka taagnaa la rabay dadka inay ilaaliyaan, taliya booliis, dadku waa laayaan, waa dilaan, bilaa sababayna ku dilaan. Waxaan rabnaa arrintaas maxaa kaaga yaalo? Hortaana way dhici jirtay, haddana way dhacdaa. 4-tii biloodoo la soo dhaafay 3 ilaa iyo 4 bajaajla la dilay. Waxay la mid tahay marka maalin bil kasta in hal nin la dilo oo bajaajla ah oo yacni uuna dilo ciidankii booliiskii Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Waxaa kaloo jirto, taliya Xijaar, waxyaabo badan oo lagu soo eedeeyey oo aan goobjoogna u ahaa qaarkood, oo ay ka mid ahaayeen xushmad darro iyo tixgelin la'aan xafiiskiisa lagala kulmo, khaasatan mas'uuliyiinta. Waxaa kaloo jirta, taliya Xijaar, arrimo oo ay ka mid tahay isticmaal awood iyo ku tagrifal sharciga xaggiisa uu ku tagrifalaayo, khaasatan saraakiisha oo aan isagoon habraac iyo ciqaabeed saxa u marin inuu ama iska xiro ama uu CID da ku dacweeyo. Waxaan rabnaa inaad arrintaas nooga jawaabtid, taliye, waxyaabihii sababay iyo siday ku dhacday arrinta xushmad la'aantana. Ma dabeecaday kaa tahay iyo dhaqan, mase dad gaar ah oo aad ugu dan leedahay ayaa jirta xushmad darradaas? Waa mahadsantahay.
Su'aalihii ani aan ugu soo talagalay waa la weydiiyey, waana ku mahadsan yahay, si fiican uu jawaabay. Tan kale, dhinaca taliyaha booliiska, waxaan gobolkan Bakool la dhahayo, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Ha qoslina, degmada Waajid hal booliisaa jooga. Bakool dhan waxaa jooga 23. Degmo yaroo Xamar Jajabana waxaa laga yaabaa 200 oo booliis inay joogaan. Gobol dhan inuu 23 qof oo booliis ay joogto. Markaan waxaan rabnaa arrintaas, anigii waa tegey meesha, waxa waa ka soo qoray. Tan kale, wasiirka amniga maanta in loo yeero maba hem, sababta kalfadhigii afraad iyo shanaad su'aalaa la weydiiyey, dadka weydiiyey faqiyaa ku jiray. Maanta inuu su'aalo weydiiye maa guddigaa loo xil saaray, guddigooda in wax la weydiiye waayo. Ani in layska diraa rabaa wasiirka maanta in wax la weydiiba maba haba sharciyan. Markee guddiga amniga iyo guddiga difaaca waxaan rabnaa inayna hor keenaan qaraxii Zoobe ka soo bilow, waxyaalihii badnaa oo dhacay, su'aalihii ay weydiinayeen ilaa hadda. Maalin walba su'aal in la weydiiye maa. Maanta waxaan dhihi lahaa guddoonka ka codsan lahaa wasiirka in iska bax la dhaho ahayd. Waxa waa sharci wax lagu weydiiyey male, waana ka baxay guddoomiye.
Waa mahadsan tahay saaxiibaday. Mar labaad waa u mahad celinayaa wasiirkii iyo labada taliya. Su'aasheedu waxay ku aadan tahay taliyaha booliiska, taliya Xijaar, iyo wasiirka isagana sidoo kaleenta amniga oo wixii ka quseeyo oo ka taaban karo. Wasiir iyo taliye, November 20-keedii waxaa dhacay dagaal oo ka dhacay Ex Control oo ay ku dagaalameen ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee asluubta. Dagaalkaas dagaal xooggan oo aada loogu warqabu ahaa. Ciidamadii Soomaaliyeed ee meesha ku dagaalamayna dad badan baa ugu dhintay, shacabkii meesha marayeyna ama dadkii degaankana dad baa ku dhintay. Ciidamo Soomaaliyeed oo qaabaysan oo hoggaan leh oo disibliinkooda iyo waxooda ma taqaannaa leh inay isdagaalaan oo ayankii hub isku qaataan ay islaayaan, arrintaas oo ay sababtay inay ayagii isdilaan bis ma ahana inay dadkii shacabka ahay ay dileen. Arrintaas maxaa sababay? Inta ku dhintay khasaarahana oo aad baaritaan ku suubiseen meeqay noqotay? Dadkii dhintay yaa loo raacanayo? Adinkana maxaa tilaabo ka qaadeen? Weliba arrintaas waxaa ku jirtay gabadha Almaas Elman, Allah u naxariiste, xabad halkaas ka imaaday baa ayadana dishaa la dhahay.
Marka inkastoo hadda aad qaybtii hore su-aashaas aad dhahday baaritaan baa ku socda, arrintaas intaas la eg baarlamaanka waxaan rabaa inaad taliya ugu warantid siday wax u dhaceen, intii khasaare aheed oo dad nagaga dhimatay shacabka ahaa iyo booliiska, maxaa tillaabo ah oo cinqaab ah oo maxaan ku dhahaa arrintaas ah oo laga sameeyey insha Allah. Waa mahadsantahay.
Mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaa su-aasha ina weydiisay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, dhacdada gobolka Banaadir, ilaa u naxariistay guddoomiyaha iyo xubnaha kale ka shaqeynaya, agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, ilaa u naxariisto. Baaritaanka waa dhankeena waa ka gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. Baaritaanka waa socdaa, wuu socdaa. Markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raad taagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka. Laakiin dhankeena se meesha u dhacday, qaarna videon ka haynaa oo muuqaal la arki karo. Dadki waa la hay, qaaraa la qabtay, qaar kalena waa lagu raad joogaa. Marka haddaan soo bandhigno waxaa dhici karta xoogaa in wax u yimaado. Marka annagaa ugu xanuun badan dadka waa waxay ahay dad asxaabnahay, saaxiibanahay kulligeena oo guddoomiyaha ugu horeeyo. Marka waa ku xunnahay arrinta kale bajaajleyda iyo xildhibaan Aaminna weydiisay taliyaha undhaafa. Sidoo kale taliya Xijaar waxaa la weydiiyey ixtiraam daro ase personal u qusaysaa. Arrinta uuna weydiiyey Xildhibaan Idriis, isagana taliyahay ku socota oo Bakool ah. Xildhibaan Beena Beena tuuna weydiiyey dhacdada ka dhacday 20-kii November. Waa sax, dhacdadaas waa dhacday. Ciidamada qaarna waa la soo xiray, hubkii ee meesha yaalna waa soo xirnay, hubkii aan ku wadnaa hordhac. Waxaan sheegaya baaritaankan socda, waxaan leenahay hubka qoriga dhashiikaha waa adagtahay si lagu tijaabiyo. Badanaa qoryaha tijaabada aan haysano waxa ay ka kooban yihiin aake iyo bistoolo. Marka meel lagu tijaabiyo uu baahan yahay juhdi badanaa la geliyey, dad kaloo ayaga ajnabi aan kaashanay. Marka baaritaankaas waa socda, dulaa yiraahdo dad waa ku dhintay, waa runtaa, dadka goobtaas u dhawaay. Marka ciidana baaritaankeeda waa haynaa, ciidamadii hubkoodana gacanta lagu hayaa. Waana mahadsantiin.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh Baarlamaanka Soomaaliya, bahda saxaafadda, saraakiisha, wasiirka amniga, hay-adda socdaalka, dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaan ka jawaabo su-aalaha halka ku qoran, aan kaba bilaabo tii u horreysa, Cabdifataax ee Gedo. Ciidanka booliiska Soomaaliya waa ciidan federaal ah, ciidan maamul goboleedyadu leeyihiinna waa jiraan, labadabana dastuurkaa dhigaya. Ciidanka federaalka dowladdu waxay ka soo qoran kartaa gobolkay doonto iyo meesha ay dan moodo. Ciidan waa laga soo qori karaa gobol kasta ha ahaado, region kasta ha ahaado. Maamul goboleedyaduna waxay ka qortaan inta iyaga ay gacanta ku hayaan. Marka biciid maaha inaan Galgaduud ama muxuu ahaa Hirshabeelle ama Gedo aan boliis ka soo qoranno, wax dhibaata uma arko. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Muxuu ahaa su-aasha labaad, isagana uu soo weydiiyey bajaajleyda. Sidaad la socotaan, bajaajleyda waa dhallinyaro badan oo Soomaali ah. Muxuu ahaa guddi bay leeyihiin, 9 nin baa guddi fulinu ah, dhowr iyo 30-na waxay yihiin golo dhexe oo nidaamsan, dhowr iyo tobanku weeye. Ciidanka booliiska ayay la shaqeeyaan, wax eedana kama soo sheegtaan, iyagaa habeen habeen mootooyinkooda la dhacaa. Marka ciidanka badbaadiya ee ay habeen walba u soo cawdaan la mootada noocaas oo noocaasa ninkii lahaabaa laga xoogay oo la wataa oo booliisku badbaadiyo ayaa badan. Muxuu ahaa aniguna waxaas lahaa, muxuu caawa maanta waxaa la odhanayaa 20,000 ee dhallinyarada ee bajaajyada habeenkii booliiska ilaaliya ammaanaha loo soo jeediyo, laakiin waa dilaan ma filanaynin, laakiin waa qofkii aragtidiis.
Laakiin 20-kaa kuni iskama socdeen. Intaa waxaa dheer faa'iidada ay ku qabaan, maxaa yeelay meelo badan oo aan laga celinin baabuurta kale laga celiyo, xitaa madaxdiinna baabuurtooda ayan mari karin bay maraan. Maxaa yeele dadkuna faa'iiduu ku qabaa, iyagana faa'iiday ku qabaan, xoogaa yare saxmada waa sameeyaan. Marka taas intaasaa uga gudbayaa, dhib iskuma qabno. Waana la kulmay aniga guddigooda fulinta, anay iigu yimaadeen xafiiska, aad bayna noogu mahad celiyaan sidaan aan muxuu ahaa ula shaqayno. Ku takrifalidda awoodda taliyaha ciidanka booliiska oo laba nooc ah, mid xushmad darro ah iyo mid muxuu ahaa ciidanka dhexdiisa ah. Waxaan filayaa meelay adduunka ka dhacday ma laha headquarterkii booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya inta yimaado qof mas-uulihi, intuu yimaado "Waryaa istaag, war baan kaa duubayaa" intuu yidhaaho oo xaruntiisi iyo xafiiskiisii tago, meelay ka dhacdo ma jirto oo aanu ugu dulqaadannay oo aanaan meediya tegin oo aanaan cid u sheegin oo aanaan cid ka dacweyn. Maxaa dhacay? Annaku waxaanu dul u leenahay inaannu shacabka ku dhex jirno, xaafadaha ku dhex jirno, mas-uuliyiinta ku dhex jirno ayaa mas-uuliyaddeennu tahay. Laakiin mar haddii halka laga sheegay, hadda ka horna dhowr jeer meediyaha aan ka maqlay cabasho noocaasa, waxaan rabaa baarlamaanka inaan u sheego in yacni xafiiskayga gudihiisa iyo albaabkiisa ka soo baxaya nin mikrafoon watale "Waryaha, waxbaan kaa duubaya" staabo, anigoo intaas sarreeya gaasi la socoto. Taas waxaan leeyahay xushmadarro maahayne, ma aanaan la hadlin, ma meediya kama hadlin, waa qadarinay, waa mas-uul sare, sidaasuu ku soo baxay. Haddana xushmad baanu haynaa. Baarlamaanka hadduu yahay, wasiirada hadday yihiin, shacabka hadday yihiin, waa noo yimaadaan. Ixtiraamkaasina mid waalidkeen nagu soo barbaariyey waa midaan ciidanka iyo saraakiilnimada kula nimi maaha. Intaa haddaan ka gudbo oo aan galo Bakool iyo Waajid, hal askari baa jooga. Waxaan u malaynayaa 100 maalmood ma dhammayntaan taliyaha ciidanka booliiska ahaa. Markaad timaadidna qorshaad samaynaysaa, waa inaad horta barataa yaad xukuntaa, ciidankaagu tiradiisu waa intee, saldhigyadoodu waa xaggee, madaxdoodu waa xaggee, hoggaamadoodu waa xataa, oo dhegaysataa oo qorshaysaa. Marka aad qorshe aad samayso, qorshahaasaad gelinaysaa. Marka waxaan u malaynayaa qorshahii inay ku jiri doonto dhowaan. Meelo badannu hadda wax ka qabannay oo ay ka mid tahay CID daa jirta, oo ay ka mid tahay muxuu ahaa saldhigyada aanu ka mid tahay, oo ay tahay ka mid tahay kalagoosyada dadku aada uga caban jiray oo aanu dib u habaynay. Marka iyadana inaannu saldhigyada kordhinno oo ciidanka isu baalas karayno, meeshii qaar ku badan yihiin qaarna ku dhiban yihiin, qorshaha soo socda waaye, waanu samayn doonnaa insha Allahu tacaala. Intaasaan.
Xildhibaan Zakariya Gaashaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golaha waan salaamayaa iyo wasiirka iyo taliyayaashaba. Haddaan toos u abbaaro su-aalahayga, mudane wasiir, nidaamka dalka aan qaadanay waa nidaam federaal ah. Ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee amniga sugaana waxay ku dhis waxa sharciga ay ku shaqaynayaan waa sharcigii ahaa dalku markuu ahaa hal center oo awood leh. Maxaa hortaagan inaad keento golahan sharci maaragtay ka tarjumaya nidaamka federaalka oo muxuu ahaay ciidankii heer federaal, heer maamul goboleed kala qeexaya inaad keento? Arrintaas wasiir, maxay u qabsoomi la'dahay? Su-aasha labaad waxay tahay, mudane wasiir, xildhibaan ka mid a xildhibaanada ayaa airportka lagu celiyey isagoo u socda deegaan doorashadiisii. Halkaana imaatay xildhibaanadii waxay ka sheegtay in maaragtay hay-adda NISA ay ka hor istaagtay. Arrintaas ilaa hadda wax jawaaba oon ka hayna ma lahan. Muxuu ahayto cidda arrintaas fulisay oo amarkaas bixisay iyo sharcigii loo cuskaday ina loo qeexaan rabnaa. Waxaan maqalnay in la yidhi xildhibaanada si hoosaa wax loo xallinayaa. Xildhibaanku dembiga ku dhacay mid qabiil ma ahan, mid shakhsiyad maaha, waa mid dowladnimada Soomaaliya taabtay waayo.
Marka isaga lagama qancin karo, waa in laga qanciyo golaha iyo ummadda Soomaaliya in laga qanciyo u baahan tahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Midda kale waxay tahay CID da, xarunta CID da, taliya, waxaa lagu qaadaa lacag baa laga qaadaa dadka faraha laga qaadaayo. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuusan dembi lahayn inuu lacag ku bixiyo ama uu yahay dembiile, markuu dowladda u yimaado farihii laga qaaday la ogaado, arrintaas lacagtaas waxa macnaha ay ku dhisan tahay qaadisteedaas waxaan rabaa inaan fahmo. Midda kale, systemka ay isticmaalaan waa system aad u old u ah oo muxuu ahayto ay adag tahay qofka in la ogaado, muxuu ahayto qofka imaanaya meesha inuu yahay qof hore u yimid iyo inuu yahay mid cusub lama ogaan karo. Maxaa diiday systemka casriga ah ee oo weliba heer ay isla shaqeeyaan immigrationka, oo qofka dambiilaha ah markii farihiisa la xareeyo baasaboorka markuu doono la ogaan karo? Systemka noocaasa in la gaarsiiyo maxaa hortaagan? Midda ugu dambaysa waxay tahay, suuragal ma tahay hay'ad muxuu ahayto laanta dambi baarista ee CID da in laga dhigo hay'ad madax bannaan, maadaama cabashada booliska ay aad u badan tahay mararka qaar, oo hadda meeshaan laga sheegay dilal booliska qaar ay geysteen, sometimes ay dhici karto marka qof dambiilaha la soo qabanayo in ay dembiye kala dhacaan, in hay'ad madax bannaan oo aan hoos imaan taliska booliska oo shaqadeeda iskeed ugu madax bannaan in laga dhigo suuragal ma tahay? Waa ka baxsan calaykum.
Gudoomiye, point of order baan kusoo galay, maadaama oo halkan la iga xusay si dadban oo la wada fahmi karo. Idaacadahana hore aan uga hadlay incident ama shil ku saabsan shil naga dhex dhacay aniga iyo taliyaha booliska. Mudane guddoomiye, taliyuhu halkan wuxuu ka sheegay in mas'uul uu xafiiskiisa ugu yimi damcayna inuu wax ka doono, laakiin wuxuusan sheegin sidii wax u dhaceen oo ahayd, mudane guddoomiye, sida ku cad Criminal Procedures Code-ka lixdameeyadii la dhaafiyey oo caddaynaya in haddii qof mas'uuli uu wax sharciga baalmarsan ku kaco, su'aasha ugu horreysa xeerraadintu ku weydiinaysaa waxaa weeye, sida ku qoran Criminal Procedures Code-ka, inaad caddayn la timaado. Halkana, mudane guddoomiye, waxaa fadhiya xildhibaano tiro badan oo xishmad darrada iyo qadarin la'aanta iyo wix xuquuqaadkii ay lahaayeen lagu duudsiyey dareyska ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Marka in suuragal ma noqonayso in sharciguna uu kaa dalbanay inaad caddayn keento, taliyaha booliiskuna uu weli u haysto hay'adda booliiska inay tahay. Mudane guddoomiye, waa in ka badan waxaa la xusay in ka badan baa la iiga sheekeyey, marka waa inaan ka hadlo wey. Mudane guddoomiye, marka hay'addani ma aha hay'addii uu xukumi jiray ee nabad sugidda ahayd ee cidday rabtay iska xidhan jirtay, ee cidday rabta cadaadin jirtay, ee cidday rabta dili jirtay. Waa hay'ad booliisa oo ku dhisan sharci, waa hay'ad booliisa oo loo baahanyay inay xuquuqda qofka mas'uulka iyo qofka muwaadinka ahba isku si u ilaaliso. Marka mudane guddoomiye, taa waxaa loo baahan yahay, maadaama isagoo hadda halkan ka xusay, waxaa loo baahan yahay in investigation lagu sameeyo sidii wax u dhaceen. Sidii wax u dhaceenna waxay ahayd, annagu waxaan ka mid nahay go'aan gaarayaasha dadka, waxaanu nahay hay'addii sharci dejinta, isaguna waxa weeye ciddii loo baahnaa sharcigaan anagu soo saarnay inay hirgeliyaan. Xafiiskiisa intaan ugu tagnay oo na yidhi sigoo waraaqihii aan noo dirayna aanu keennay, in haddana si fool xun uu gadaal uga baxo waxay tilmaamaysaa mas'uuliyad darro, waxay tilmaamaysaa qadarin la'aan, waxay tilmaamaysaa xishmad la'aan, waxay tilmaamaysaa inuu ka booday mas'uuliyaddii iyo qarannimadii aanu xambaarsanayn meel kaga dhacay. Marka mudane guddoomiye, taasi xisaabtan gaaray u baahantay. Midda labaad waa public space, isna waa public figure, isna waxa weeye mas'uul qaran, meesha uu joogayna waa public space. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa xaq u leh in uu duubo marka faldambiyeed dhacayo. Saacaddaas faldambiyeed ku dhacayo waa xuquuq uu leeyahay qofku oo aan laga qaadi karin. Midda labaad waxay ku saabsantay su'aalahaygii, mudane guddoomiye, lagama jawaabin su'aalahaygii ku saabsanaa baahida gaarka ah ee shacabka reer Somaliland ay qabaan iyaga ku kooban. Waxaan rabaa mar labaad inuu ka jawaabo, maxaa la yidhahdaa, taliyaha hay'adda socdaalku.
Arrintanna, mudane guddoomiye, waxay u baahan tahay in si gaara iyo session gaara la iskala xisaabtamo, maadaama aanan halkan waqtigii u baahnaa aanad iga siin.
Caadi iska dhig. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye xigeen, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo taliyaasha la socda, marka hore waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, mudane wasiir, airportkeenu wuxuu shaqeeyaa sida wasiirkii kaa horreeyey uu yidhi ilaa 5ta galabnimo ilaa habeenkii. Gelitaankiisuna wuxuu ku egyahay 4ta galabnimo. Anugu waxaan ka soo degay 5tii galabnimo iyo barkii. Waxaa ila socday dad shacaba. Waxaa la yidhi gawaaridoodu ma soo geli karto, 4ta galabnimo gelitaankiisa ayay ku eg. Marka waxaan rabnaa hawshaas inaad wax ka qabato, la iswaafajiyo xilliga airportkeenu shaqaynayo iyo xilliga la geli karo. Amnigana mas-uuliyadda innaga ayay ina saaran tahay. Intaa horta waxaan rabaa in loo fududeeyo shacabka Soomaaliyeed. Annagu dad mas-uuliyiina u nahay, gawaarida iyadu xilli walba way socon kartaa, laakiin airportku waa airport ay dadka shacabka ah kana dhoofayaan kana soo degayaan. Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan iyo xilli walba waa u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed. Innagana waxaa ka doonayaa eedaha shakhsiga ah iyo in la kala saaro eedaha caamka ah, maadaama mas-uuliyiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, waxaan rabaa hadal badan ma raba inaan su-aalahayga hore u galo. Horta waxaan aad ugu mahad celinaa wasiirka wasaaradda amniga oo runtii 3da bilood ee ugu dambaysa ku guulaystay inuu magaalada amnigeeda sugo. Marka wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan maalin la kulmay nin xildhibaan jiirada iskool boliisay ahayd. Hal askariyaa joogay, xildhibaankii u celiyey. Nin gaashaan laha ag taagnaa. Ninka celinaya xildhibaanka wuxuu watay calaamadda Turkiga wata. Ninka xildhibaanka wuxuu yidhaha, "Wareer ayaa lagaga dacwoodaa." Ninkii gaashaanla ah ayaa xildhibaanka la hadlo, wuxuu yidhahda, "War ninka ayaa xukuma, annagu maba xukunno," yidhi. Ninkaan waxaa la yidhaahdaa, magacuu ku sheegay, anugu Haram Casmo ahaa la yidhaha. Ma xukunno yidhi, ma xukunno. Marka taliye, haddii nin gaashaanlaa uusan nin deblaa xukumayn, yaa xukuma ciidankaas calaamadda Turkiga wata? Weliba calaamadda Turkiga tii oo calankii Soomaaliya ma xirna ninku, calaamadda Turkiga uu xiran yahay bas. Marka ciidamadaas Turkiga anigu way noo tababareene, ciidamada Turkiga magaalada kuma ogoleeyey hoos tagaan ciidankaas. Marka labaad, CID da shacabka Soomaaliyeed dhibay ku qabaan. Habeenkii 10 saacaa loo xiroodaa warqadaha dembi la'aanta, 10 saacaa loo xiroodaa. Qof waddanka amnigiisa waa la soconaa, qof ka lugeeya suuqa xoolaha ee 10 saac tegi kara CID oo warqaddii dembi la'aanta ka qaadan karaa ma jiro. Maxaa sababay in 10 saac loo tagaa warqadaha dembi la'aanta CID? Maxaa sababa, taliya? Marka labaad, warqada dembi la'aanta waa laga qodobka saddexaad. Warqadda dembi la'aanta waa la raadiyaa oo dembi la'aana la yidhaha dadkoo dhan. Weli qof faraha laga qaaday oo dembi aad ku soo ogtoon oo dembiga hore galay ma jira. Waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Zakariya su-aashiisa ahayd xeerka ama sharciga federaalka lagu dhaqi lahay booliiska federaalka maxaa haysto?
Biidnillah kariim wuu soo socdaa, waa keeni doonaa. Laakiin xildhibaan, adiga iyo xildhibaanada kale waxaan codsanaa sharciga marka halka la keeno inuu socdo. Waxaan ogtihiin 2017-ka, 2 sano iyo xoogaa sano ka hor, inaan halkan keenay sharciga dagaalanka argagixisada iyo sharciga xakameynta hubka. Halkan uu iska sida baarlamaanka sagaalaadna waa la keenay. Marka waxaan jeclaan lahaa shuruucda haddaan la meel mar wax micno ma dhalays inaan anaga keenno. Xildhibaan laga celiyey garoonka airboortka Aadan Cadde, arrintaasi waa waxaan u ballansannahay maalin Talaadada. Waxaan la ballansannahay guddiga amniga arrimaha gudaha. Marka xaggan uga hadli doonaa wixii ka soo baxno maqli doontaan. Arrinta CID, lacaga ayaa laga qaadaa, sababta loo qaada maxay tahay? Lacagta CID laga qaada maanta iyo shalay iyo 2 sano iyo 3 sano ka hor ma dhicin, hore loogu qaadi jiray. Lacagtaasna waa dareemi kartaa, service lagu qabanaa, khidmaa lagu qabanaa, khidmahaasay la socotaa. Sidoo kale su-aashaada waxaa la socotay waa analoga lagu shaqeeya oo digital ma ahan. Insha Allah an process waaye. Hadda ka horna halkan waan ka sheegay, shaqaaliyaha tababar ku socdo, waxaan u guuri doonaa digital. Waxaa sidoo kale noo qorsheysan in farihii hore loo qaada keed ku jiray in dib loo scan garaysana, iyagana laga dhigo digital hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale hay'adda CID ama maa laga dhigay hay'ad madax bannaan oo isko u taagan? Arrintaas waxay u baahan tahay go'aan laga wada gaaro, golahan uu soo saaro. Wax ma ahan fudud oo aniga ama taliya go'aan ka gaari karo, anagana noo wada taalaa. Wixii wanaagsan waa samayn karnaa. Xildhibaan Faysal wuxuu weydiiyey airboorka gelitaankiisa iyo habeenuu ka soo degay baawur la helay. Xildhibaan, waxaad la socotaa airboorka shaqadiisa habeenada haddii la gaaro xaqiiqda diyaaradu ka soo degaan, laakiin aaday u yar tahay. Laakiin hadday jiraan arrangement ama diyaarada xajka waaga imaan jireen caadi u furnaan jiray. Marka arrintaas waxaan kula noqon doonaa diyaaradahan kula noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Diyaaradda shantay barka yimaado waanu sheegi karta, way furan yihiin inta badan. Hadda waxaa diyaarada ugu dambeeya waxaa ka mid ah Ethiopian Airways iyo Qatar Airways iyo sidoo kale Kenya Airways. Iyagaa waqtiyaha dambe wayna furan yihiin airboorka, waana laga shaqeeyaa. Laakiin hadduu jiro special arrangement waa la furi doonaa, wax dhib male airboorka, maadaama maalintiiba inta badan amniga la sugaa, habeenkii dhib male, laakiin shaqadaa yar. Xildhibaan Cali Geney wuxuu sheegay askari oo aan marka qaadin nin gaashaanle ah. Arrintaas ma hayno, nidaamka askartana ma ahan. Hal qof iyo laba qof wax ka dhacan lagu base garey karo ciidankoo dhan. Marka arrintaas hadduu jiro, haddaad hebel hebel dhihi karta ama gaashaanlaha taqaana meesha aad ku sheegtay, baaritaana ku samayn doonaa. Oo sidoo kale waxaan rabnaa ciidamadaas Haram Cad waxaa noo tababartay ciidanka dowladda Turkiya noo tababarto. Xaqiiqdan waxay mudan yihiin in dowladda Turkiya loo abaalmarin ama mahadcelin aan ugu celino. Macallimiin ay soo direen, anaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiya heshiis kula soo galay ciidamadaas inay noo tababaraan. Marka waxaan aaminsanahay aniga aana rumaysanahay ciidamada waddanka Turkiya in wax weyn nooga in la eedeey ma ahan. Wixii qaladaad jiran waa saxayna haddaan ogaano. Arrinta CID waxaan taliyaha u dhaafaa. CID taliyaha suu yimid waa ku mahadsan yahay, wax badanaa laga qabta xaqiiqda, sida horena ma ahan. Lacagaha CID da qaatan ayaga ma qaato, suu wasiirka igu horreeyay sheegay, lacag kasta oo xukuumadda qaato waxaa la marsiyaa wasaaradda maaliyadda. Waa mahadsantiin.
Mar kale waa idin salaamay xubnaha baarlamaanka. Su-aasha xildhibaan Cabdifataax ee ku saabsan adeega baasboorka, sidaan hore u sheegnay, adeegan waa adeeg muwaadinku uu leeyahay, uu xaq u leeyahay, mana jirto sabab ama cid ka hor istaagi karto. Taas waa mabaadi'da guud iyo siyaasadda guud ee dowladda, anigana aan ahay sargaalka fuliya siyaasaddaas. Waxaan rabaa inaan idina xaqiijiyo inaysan jirin siyaasad cidna ka hor istaagaysa baasboorka. Waxaan hayaa oo ku shaqeeyaa awaamir iyo siyaasad wasaaradda amniga guduhu ay soo gudbisay oo ku salaysan muwaadin walba adeegga in lagu gaarsiiyo goobta uu degan yahay. Waxaa jira duruufo tixgelin u baahan oo amni oo dalka qaybo ka mida ka jira ayaa jiraan, taas oo mararka qaar aan suurtagal ka dhigaynin in la gaarsiiyo halkan. Waxaa jiri kale duruufo kaleeto oo nuucyo badan way jiri karaan oo iyagana mararka qaar culays ka dhigi kara. Midda dhaqaalaha Waxaan rabaa inaan idin sheego qiimaha baasboorku waa go-an yahay. Waxa kala duwanaan karo waxay yihiin waa sarifka. Sarifka ayaa kala duwanaan kara. Sidaad la socotaan dalka xaaladda maaragtay xaanshida lacagta iyo sarifku duruufo badanaa ku xeeran. Dalka dibaddiisa sidoo kaleeto dadka adeega ka qaata iyaguna waxay ku kala nool yihiin dalal kala duwan, isticmaalo lacago kala duwan, sarifyo kala duwan, qiimo kala duwan. Marka guddiga dhaqaalaha iyo dadka dhaqaalayahanka ayaa taa ila fahmi kara. Annagu waxaan ognahay hadday wax kala duwanaan karaan inay tahay sarifka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego haddaatana ka tegey muwaadiniin inay jiraan dalal Soomaaliya aysan safaarad ku lahayn ku nool oo Soomaaliyeed. Waxaan iska kaashanay wasaaradda amniga gudaha oo wasiirku uu naga caawiyey. Waxaan u sameynay team mobile ah oo saddexdii biloodba mar u taga. Waxaa ka mid ah Bangladesha ka mid ah. Waxaan hadda u sameynay Ingiriiska iyo Ireland iyo oo ayagana mobileka teamka aan u dhignay Brussels aan u dhignay. Waxaan hadda wadnaa 7 waddan oo ay ka mid yihiin Angola iyo waddamo isku xiran oo Soomaalidu ay ka ganacsato. Iyagana waxaan u dhignay, u diyaarinaynaa hadda team mobile oo ka howlgala safaaradda South Africa ee Soomaaliya ku leedahay. Marka dadaalkaasu isaga oo kala har lahayn ayuu socdaa. Waxaa inoo yaalla qorsho 5ta sano soo socota inaan dadka tuulo dhaafin karno oo barkadaha iyo geedaha hoostooda ay ku nool yihiin inaan team mobile gaarsiin karno. Qorshaha 5ta sano ayay noogu jirtaa. Marka tan waxaan rabaa Xildhibaan Cabdifataax, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaya dareenkaada, laakiin waa kaaga cudur daaraya markii koowaad dareenkaada inaan social media ka akhriyey oo ay fiicneed markii horeta inaan na soo gaarsiisid. Haddana waxaan qaadanaynaa wax allaalihi wixii talo ah iyo tusaale ah oo aadna siiso ayaan qaadanaynaa oo diyaar u nahay haddii aan la yidhaahdo. Haddaan xoog kaaga baahno annagana aan kaa helno xoog haddii aan la yidhaahdo. Taas waa midda baasboorka. Xildhibaan Fiqi waxaa naga weydiiyey ilaa intee socdaalka dalku wuu kontaroolaa. Su-aashu inay saas u dhignaad, uu gaarsiisan yahay ayay u dhignaad. Waxaan rabaa su-aashaasi horta waa su-aal muhiim ah, baarlamaankana waa uga mahadcelinaya run ahaantii waajib gudashada iyo su-aalo weydiinta iyo in dalkii ay maaragtay dareen u qabaan. Aad iyo aadan maaragtay uga mahadcelinaya, sababtoo ah xuduudaha ka hadalkooda iyo socdaalka ka hadalkiisa iyo baasboorka ka hadalkiisa waa wax qarannimada iyo jiritaanka dadnimada ummaddan ayay taabanaysaa. Marka aad iyo aaday muhiim u ahaan lahayd in lagu celceliyo, laga hadlo, laga doodo, annaga xitaa nala dhegaysto duruufaha ku xeeran halkan oo ah wax annaga naga baxsan iyo wax dalka gudihiisa ah. Waxaan rabaa su-aashaasi haddaan u gudagalo. Markaa dalka sidaa la socotaan wuxuu leeyahay xuduud dhinaca badda ah oo aad u dheer, 3300 iyo wax la jira ayaa maaragtay la qoraa. Inkastoo numberku isbabedelo dambe, shan maraa la yidhaha, mar waa saddex 33. Waxaan kaloo leenahay xad aad u dheer oo dhulka ah oo saddex dal aan la leenahay iyagana. Xilligii hore militariga ayaa kontarooli jiray. Dalku markuu burburay waxaa meesha ka baxay kontaroolkii dalka, wuxuu iska ahaaday dhul iska furan. Waxaa batay airboorradii ayaa soo bartay oo sidaad ogtihiin duruufaa keenay run ahaantii. Magaalo waliba way isku tashatay, waxay furatay airboort, magacyo badanna waa loo bixiyey, laakiin waxaan rajaynaynaa in hay-adda duulimaad, wasaaradda duulistu iyo inay iyaguna dib u eegi doonaan. Waxaa adeega socdaalka dalka laga heli karaa hadda 25 barood oo socdaal oo dalka gudihiisa ah ayaa laga heli karaa adeega socdaalka, oo fiisana laga heli karaa, saraakiishii socdaalkana ay joogaan, calaamadihii iyo qaababkii ay ku shaqayn jireen oo intooda badan midaysanna ay diyaar ku yihiin. 24, 14 waa bar maaragtay dhinaca dhulka, bar xuduudeed oo dhinaca dhulka ah oo saraakiishu ay ka howlgalaan, meelaha qaar gaadiid mobilen ay ka howlgalaan. Afar dekedood ayaa laga helaa adeega socdaalka sidoo kaleeto oo dalka ah, iyo Toddoba garoon oo iyaguna adeeg caalamiya leh, duulimaadyo caalami ay yimaadiin, halkaana ay diyaar ku yihiin saraakiil u diyaarsan, u tababaran iyo baahi iyo qalabkay u baahnaayeen ay ku shaqaynayeen. Meelaha qaarna hadda waxaan ku guulaysanay in ay lahaadaan alaa qalabka yaallo inuu noqdo mid isku xidhan oo wada shaqaynayo. Tiradaas waxaa ka mid ah goobo duruufo jira owgood innagu aanan kontaroolin ayaa jira, laakiin ay joogaan saraakiil aada u tababaran, adeegana si maaragtay aada u wanaagsan uga socdo, aad iyo aadna aan ugu qanacsannahay run ahaantii, oo shaqeeya ayaa jira, laakiin inagu aanan kontaroolin. Taasna kolley aniga siima gudageli karo, laakiin qof waliba wuu fahmi karaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meelaha iyaga ah ee inagu aanan kontaroolin in ay yihiin kuwo shaqo fiican ay ka socoto, dad tababar fiican leh, qalab aada u fiican, cooperationka guud ee caalamka ka dhaxeeya ama wada shaqaynta caalamka ee maaragtay la isku leeyahay in laga wada shaqeeyo, sidoo kaleetana waan ka wada shaqaynaa. Marka waxaan rabaa su-aashii xildhibaankii inaan intaa kusoo koobo. Waa 25 bur xuduudeed oo dalka oo adeega socdaalka laga heli karo, laga bixi karo, lagana soo geli karo. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Adigoo mahadsan, asxaabta waa u mahad celinayaa noo timid. Su-aalahana muhiim ay ahaayeen. Taliyaha anay su-aal uma qabo, waa cusub yahay, shaqo fiican waa wada, Allaha garab galo. Saaxiibadeeda kalena su-aalo, laba su-aalood au qaba iyo saddex. Hay-adda socdaalka waa fiican tahay, shaqo fiican ay qabatay, howlo badana waa wadaa, waan ugu mahad celinaynaa. Su-aashayda waxay ku wajahan tahay baasaboorka. Baasaboorka waxaa jira in lacag laga qaado, lacagaa laga qaadaa gudaha iyo dibaddaba. Waxaan rabay inaan ogaado, hadda ka hor waxaa jirtay baarlamaankii sagaalaad gobolka Banaadir yaa dadweynaha wuxuu yidhi testana u sameyna, waa ogtihiin, lacagaa la iska jaangoystay tiro badan oo shacabka uu ku wareeray. Golaha la keenay waa ka doodnay, waa diidnay. Yacni shacabku wixii culays ku ah waxay u baahan yihiin in laga fikiro, wixii duruufo ay keenaanna waa garan karnaa, wixii duruufo gaar ah keenana waa qiyaasi karnaa oo ku yimaado laanta socdaalka oo dee dad wax fahmi karaan. Marka waxaan qabaa wasiirkii taliyaha ay dhegaystaana bashoorkooda u dambeeya. Wixii duruufo gaareen waa garaabi karnaa, waa ka garaabi karnaa. Su-aashayda koowaad waxaa waaye, lacagta hadda dadka laga qaado gudaha iyo dibadda tiradeeda inta ay tahay waa la ognahay. Yaa jaangooyey lacagtaas? Goormaase la jaangooyey? Mise wasaaradda ayaa tariifo ku soo saartay? Waxaan rabaa lacagtaas in la hubiyo sharciyadeeda. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye sharciyadeeda waay, sharciyadeeda waaye. Waxaan rabaa inaan ogaado goorta la jaangooyey iyo cidda jaangooysay iyo in ay wasaaradda tariifo ku soo saartay inaan ogaado. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa waa, idinkoo mahadsan, kambaniga sameeya baasaboorka, kambaniga baasaboorka sameeya yaa siiya shaqadaas uu baasaboorka ku sameeyo? Yaa bixiya? Seeso lagu siiyaa? Waxaa xigta, kambaniga marka la siiyo shaqadaas, imis, waa su-aal saddexaad waay, imise sano ayuu shaqaynaa? Wax limited ee muu leeyahay meel ku eg, mise waa iska furanta oo kamaba dhammaataba asaga shaqada? Saddexdaas su-aaloodan qabaa. Waxaa kaloo ii raaca, aan waktiga ma dhamaadeen, waxaa kaloo qabaa, raalli aada, iska xoogsanaya, isku mid aan nahay. Waxaa kaloo qabaa.
Taliyaha hay-adda, waxaan su-aashaas waxaa ognahay safaaradaha Soomaaliya waxaa ka furan xafiis uu leeyahay, ay leedahay hay-adda socdaalka. Safaaradaha iyo dadkaas u qaabilsan migrationka way isku dhib qabaan, waa isku dhib qabaan, waa ka warqabnaa. Wax kale hadada oo xeer ee maa jira madaxa migrationka adiga kuu qaabilsan safaaradda, waxaad isku qabtana lacagaha laga qaado dadka waay. Arrintaas wax badan la soconnaa, caqabaad badanaa ka jiro, xalay u baahan tahay. Marka wax xeer oo migrationka uu leeyahay oo madaxa migrationka safaaradda u joogo oo uu leeyahay ay ku kala shaqeeyaan maa jira, mise safaaraddiina iska xogto qofka meesha joogo waxay rabtaa ina samaysaa? Ilaa baasaboorada marka la sameeyo lacagihii in lasoo diro waaye, lacagihii markii inta yimaada kadib dadkii baasaboorada inay helaan waaye, shacabku waa ku dhib qabaan. Arrinta kalena midaas waa mahadsantihiin, aad idinka maxaad inaad wax badan siisaan.
Su-aasha si fiican qorta, waxaan siinaynaa Farxiya.
Waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood aan weydiiyo taliyaha socdaalka. Inta aana gelin, waxaa hadaaya inta soo istaagay taliyaha booliiska. Xildhibaan ayaa su-aal weydiiyey. Runtii su-aasha xildhibaanku uu weydiiyeyna ma aha in ma aragtay in xildhibaan ahaan looga jawaabo ay tahay, laakiin hadalkiisa waxaa ka mid ahaa qof waa qof iyo aragtidiisa. Runtii ani arrintaas waxa waaye, maadaama baarlamaanku uu hor joogo taliyaha, maadaama xildhibaanka uu weydiiyey su-aal, siduu doonaba ha u arkee, waxaa la rabaa inuu xildhibaan ahaan uu uga jawaabo taas. Marka qof iyo aragtidiis ma aha. Inta markuu fadhiyo qofku waa xildhibaan, wuxuuna matalayaa shacab, dareenka shacabkuuna ka hadlaya. Marka arrintaas waxaan rabaa inuu hadhowd markuu kusoo noqdo uu wax dhaho. Taliyaha socdaalka waxaan rabaa inaan weydiiyo, mudane taliye, waxaa hadda noo sheegtay 25 barood in ama 25 meelood inaa ku leedihiin oo xaduudo ah aa ku leedihiin. Waxaa jirto Feerfeer, waa xaduud beenaadka noo dhexeeya annaka iyo gelinka shanaad. Waa meesha keliya oo dalkeenu uusan lahayn immigration, wax walbana ay ka soo geli karaan. Maxaa kaaga qorshe ah inaad maaragtay Feerfeer aa ka samaysaan meel custom ah oo laga soo galo oo aan maaragtay isku socdaalkii labadaas meelood oo xuduud beenaadka ah laga qabto? Waa meesha keliya oo dalkeenu uu ka furan yahay oo laga soo geli karo, runtii amni ahaan iyo wax kastana ay ka dhici karto. Su-aasha labaad oo aan weydiinayo taliyaha waxay tahay fiisada lagu soo galo dalka. Fiisada waxay ahayd 50, iyadoon la ogaanina isla markii waxaa laga dhigay $60. Waxaa noola sheegay $10kaas inay qaadanayso dadka samaynaya fiisada. Waxaan rabnaa taasna waxoogaa bal inaa clarification noogu samaysid fiisadaas $60ka oo la qaadanayo oo ay tahay. Waxaa jiro Soomaali ku nool bannaanka oo baasaboorro ajnabi ay wata, imaanaya dalkoodii inay maalgashtaanna aan u baahannahay ay ku soo noqdaan. 3dii bilood in $60 laga qaado runtii waa dhib badan tahay. Markay baxaanba 3 bilood ay dhacdo ay baxaan $60 laga qaado, markay isla markii soo noqonayaan $60 kale laga qaado. Maxaa xal u ah dadkaas Soomaaliyeed oo baasaboorrada bannaanka wato, rabnana dalkeena inay ku soo noqdaan ay maal gashtaan? Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan weydiiyo taliyaha booliiska. Mahadsanid.
Tanta aniga toosaan u galayaa. Inay qortaan waa jeclaan lahaa madaxda sharafta leh ee aanu u fadhina meesha. Kow, mudane guddoomiye, waan u mahad celinaynaa wasiirka amniga iyo kaabiyaashiisa sida sharafta leh baarlamaanka usoo ma taqaannaa qiimeeyeen una soo qadariyeen inay noo yimaadaan, asagoo uu naga tirsan yahay wasiirka amniga, uu xubin ka yahay baarlamaanka, runtan uu yahay saaxiib dhow. Laakiin waxaan rabaa su'aalado iskugu jira constructive iyo qaar raba inaan wax ka weydiiyo. Qaarkood waxay mudan yihiin in abaal lagu siiyo ama bilado lagu siiyo, laakiin haddana in wax loo sheego mararka qaarkood waxay u qaadanayaan abaalmarin oo barkee waxay usii qurxinaysaa shaqadooda. Waan aaminsanahay waaxda socdaalka oo inteeda badan ay ku jirto shaqadeeda aan hadda aan socodsiinayno. Guddoomiye, waxaan rabnaa markii loo yeerayo dadka baarlamaanka looga yeerayo in la qiimeeyo waaxyaha ay ka tirsan yihiin guddiyada baarlamaanka ay ka tirsan yihiin oo hoos yimaadaan, in lagu wargeliyo la yidhaahdo matalan guddiga arrimaha dibadda hoos yimaadaan waaxda socdaalka. Haddana waxna laga wargeliyey haba yaraatee ma jirto. Markii annaga waxaan u aragnaa Amniga kama hadlaya, waaxda socdaalkan ka hadla, annaga noo timaada baasboorada. Waa garad soo maa? Marka yaan isku qabsan, marka hore la kala saarayaa. Marka ma rabno in loo yeero in annagoo aan ka warqabin, markii waxyaabaha annagaan u hayno waxaa waaye shaqo wanaag iyo howl badan oo socota, laakiin aan boobsiista markii waa laga celinaa. Waxaan rabaa baasaboorrada bixintooda oo wax badan aad mooddo akhradaadba inuu ka jiro. Waxaan waaye arag u ahay 11,500 oo baasaboor oo kala caligelin oo markhaati iga noqonayo oo xajka ah oo sanad walba la bixiyo, in lagu bixiyo 2 asbuuc, 2 asbuucii bar. Waa qiyaasi kartaa wiilka Bakool ka imaanaya Xudur ama ka imaanayo Raas Kaambooni ama Raas Caseer ka imaanayo iyo kuwa Somaliland maanta aan ka sheekeynanaba, walow dhib ka jiro run ay tahay Garowe ay imaanayaan inta badan, haddana xajka dalal badan oo aan ognahay oo xajka yimaada ayaa baasaboor la'aan u baaqda oosan imaanin, ee Kenya ugu horreysa dariska annaga waad ogtihiin. Marka waad garan kartaan marka in abaal lagu abaalmariyo oo la yidhaha 11,500 oo runtii xaaji in la sameeyo. Taa waa ka baxay. Gudoomiye maba qaadanba weli baasaboortiska kale. Raalleho, raalleho, ani gudoomiyaha xukumiya, raalleho ya. Baasaboortiska, raalleho ya, baasaboortiska, guddoomiye, aniga wafdigii madaxweynaha ka tirsanaa Etoobiyaan tagnay, heshiis baa jira lala galay prime ministerkii hore in saddex barood la sameeyo. Waxyaabaha faa'iida idiin tahay, raalli hada. Qofku waa erga markuu taagay waa loo ogolaada waxyaabaha qaarkood. Saddexda barood, Doolow, Feerfeer iyo Bohol ama dhinaca Garowe xuduudda ay kala leedahay jamhuuriyadda. Waxaa socdaalka ogyihiin oo malaynaa wax badanayna ka qabteen. Doolow waa la qabtay, tii Garowe waa la qabtay, tan Feerfeerna waa soo dhowdahay. Waxaan rabnaa keliya CID da in la geeyo, CID da in la geeyo degmooyinka booliiska ay ka furan yihiin. Intooda aqoonta leh shaqo badan bay qabteen, waana ugu abaal celinaynaa, laakiin in la geeyo degmooyinka si galabtii ay u keenaan markaas waxay maalintii qabtaan oo laga baaqdo 10-ka saac habeenka loo soo kacay. Waa mahadsantihiin.
Weydii su-aashayda wasiirka. Macal wasiir, adiga iyo taliyaasha kula socda waa idin salaama marka horeyso. Marka xiga waxaan rabaa inaan su-aashayda ugu horeysa ka dhigo, wasiir, warqadda dembi la'aanta ee CID da ay bixiso aslan ujeeddada laga leeyahay ma lacag in la abuuraa? Waddankeena problem dhaqaalaa jiro, mashaakila iska jiro, booliiska iyo guud ahaan, gaar ahaan waxaan rabaa hay-adda, problem dhaqaalaa jira. Aslan ma lacag baa la abuurayaa oo problem dhaqaala dartiis ma lacag dadka looga qaadi, mase dembiyaa la baaray? Horta waa su-aashayda koowaad. Waxaan rabaa, macal wasiir, inaan kuu xaqiijiyo, marka la tago oo qofka muwaatinka uu tago hay-adda dambi baarista ee CID, waxaa la weydiinayaa muwaatinka waxa uu rabo, warqadda waxa uu u rabo. Hadduu yidhaha baasboor baan u rabaa, baasaboorkii baa loogu qorayaa timbara ama maxaa la dhahaa qoraalkii kombyuutarka loogu qorayaa. Macnaheedu waxaa weeye hadduu tago ee uu berri damco isla usbuuc ama 2 usbuuc gudaheeda immigrationka markuu intuu tago baasaboorka qaato, shuruudihii bay ka mid tahay uu ku qaadan lahay baasaboorka. Haddana usbuuc ama laba kadib wuxuu u baahanayaa inuu safaaradaha qaar ka mid ah, sida safaaradda Turkiya oo kale, uu ka qaato fiiso. Waxaa ka mid ah shuruudaha inuu CID warqad kala yimaado. Haddana wuu ku noqoni an bilmunaasaba originalkii waa laga qaatay, waxaanaba ku qoran baasaboor oo haddii hadda la sii lahaa xataa waxba uma tarto. Dembi baaristu ma waxay ugu talagaleen marka baasaboor keliya qaab loo baaro maa jiro qaab loo baaro? Sidoo kale waxaa jirto hay-addan wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada waxay soo rogeen nidaama driving license qofka markuu rabo inuu tago CID oo warqad iska soo baaro. Waxaa dhici karta qofka within one week ama maximum 2 weeks gudaheeda isla qofkii inuu saddex jeer tago. Marka hadafkaasi muxuu, waxa la baaraya maxay yihiin, taliya? Su-aashaasaan rabaan inaan weydiiyo. Salaam calaykum.
Mudane guddoomiye, Maryan, Maryan, mudane guddoomiye, wasiirka, taliyaasha, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, ugu horeyn aniga waxaa rabaa cidda martida noogu noqonaysa horta mar walba baarlamaankan marar qaarkood inaysan fahamsanaynaa laga yaabaa. Meeshaan meesha dalka laga xukumo wey. Nin kasta oo yimaada ama xildhibaan inta ka dalacay wasiir noqday ama taliya ha noqdo, meeshaa meesha dalka laga xukumo waayo. Qofka halkan taagan ee hadlaaya sarkaalka ugu sarreeya dalka way. Madaxweyne halkaana laga doortaa, ra-iisul wasaaraha halkaana awoodda uu dalka ku maamulaya laga siiya. Marka cid walboo meeshaan timaada, marka ay halkaan timaado, inay fahamsan tahay ninka la hadlaya ama su-aasha weydiinaya ninkii dalkaa xukumay inuu yahay. Idinkana inaa arrintaa aad dareensiisaan ama qolka ugu soo sheegay intayna soo gelin in oo hadallada oo xanaf leh oo isdhaafsi ah xildhibaan iyo qof shaqaalo dowladeed oo meeshaa fadhiya Waxay u eg tahay in awooddii dalka aan la kala garanayn. Intaa haddaan ararteeda uga baxo, su-aasheeda koowaad waxay ku saabsan tahay, wasiir, xuduudaha dalka kontaroolidda hay-addaaday hoos yimaadaan. Aniga deegaan doorashadeeda xuduuddu waaye, dad baa ku dhinta ama duqeymo diyaaradeed ha noqdaan.